Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno ka socday beesha caalamka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa la wadaagay sida ay uga go-an tahay dowladda qabsoomidda doorasho daahfuran, iyada oo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ay ansixiyeen xubnaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey horumarka laga gaaray hanaanka hirgelinta doorashada oo ay ugu horreysay heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ansixinta habraacyada iyo shuruucda hagaya doorashada, diyaarintii guddiyada madaxa bannaan ee qabsoomidda doorashada iyo xaqiijinta miisaaniyadda doorashooyinka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Tanaasul badan ayaan ka sameynay hanaanka hirgelinta doorashada, waana arrin mudan dhiirigelin iyo xoojin si looga midho dhaliyo hadafka guud ee qabsoomidda doorasho waafaqsan shuruucda dalka kana tarjumaysa horu socodka dowladnimadeenna, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey dadaalada xukuumadda ee ku aadan xaqiijinta qabsoomidda doorashada, isaga oo adkeeyey in la sii ambaqaadayo qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhankooda, wakiilada beesha caalamka, ayaa lagu yidhi qoraalka, waxa ay bogaadiyeen tallaabooyinka loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashada, waxa ayna tilmaameen in ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ku bixinayaan qabsoomidda doorasho loo dhan yahay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.